Keenaan maxay ee xaaskii Cali Saki maxay isku haystaa? Ninka muxuu ku haystaa? Meel walba saa u dhex ordaya, meel walba aniga Cali la dagaalan ani muxuu bal isku haystaan? Dee noo sheega bal hadda, Soomaaliya dhegaysto, maxay isku haystaan? Ninkan muxuu ku haystaa? Isaga muu caayin, uma soo jawaabin, waxba ma sheegin, ma caayin, ma aflagaadayn. Anaa sheegaya wuxuu u haysto. Haddaba beri dhawaad ma garanaysaa oo gabadha la dhaho Habonuura ay imanaysa Xamar, Muqdisho? Dayax waatuu shacab helay oo uu yidhi, "Ciyaal Xamarow, dameerka ficlaan baa lagu cadaaba," oo arrinkii jeexjeexay isagoo ka argudanaya hadda kahor in isaga saa lagu sameey soo Hargeysa soo socda. Okay, isaga marka maadaamuu Cali Saki aad u jecel yahay oo I love you Cali Saki qalbiga ka galay, waa gabadh waa la masayray ila waxa weeye waa transgender weeye. Gabar ma waa transgender baa la dhahaa, waa noocan mataqaana shemale-ka. Marka maadaamuu shemale yahay, ninkii buu iska muxubooday, Somaliland buu iska jeclaaday, Somaliland buu iska jeclaaday. Muxuu Somaliland gabar ka socota u diiday? Dee ninka hadal kuma haysto, isagoo caaya lama arag. Qaar ba waxay dhaheen kaamira u diiday. Dee kaamirada hadduu xitaa diiday, aroos duubitaanka wax nin weyn lagu eryada ma aha. Ninkani wuxuu la dareen yahay Habonuura, gabadhii beriga hore la dareen yahay. Gabadhaana muxuu dareen u leeyahay? Somaliland ma ka soo jeedaa Somaliland. Isaga maxaa weeye? Waa marwada koowaad ee Somaliland, shemale. Ilan qofkan qalbijabka intaa leeg maalmo ba u fiirsaday, weligay kama hadlin. Maantay ugu darnaydoo Dayax iyo Kashka isballansaday. Waa laba nin, way isleegyihiin, labada waa laba nocaana, reer Muqdisho weeye. Qabiil kuma xigo midna, qabiil kuma xigo nina, waa Shiikhaal, nina waa Gaadsan. Xaa ku dhex dhigay oo leedahay aniga car, car aniga waxa weeye iisoo jawaab, car aniga la hadal oo ku dilaya, car aniga hadal ku dilaya? Adduunka Ilaahay dadka qaar waxaa la yaabaysaa, niyow mucjisa marabaaniya weeye. War adeerow istaji. Waxaa ii soo haray.
Xaajiyo, baabuurkan wuxuu horyaallaa gurigayga. Waa baabuur taariikh leh. Waxaa lahaan jiray, Allah u naxariistee, madaxweyneheenii hore Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Baabuurka noociisa waa Fiat Centotrentino ama Regata ama 131. Baabuurkii ugu horreeyey oo proof waay, xabad ma karta la yiraahdoon arko ahaa in ka hor, laakiin ka hor qof sheegayo oo Soomaaliyana ma maqlin. Waxaan jeclahayna inuu yahay baabuurkii ugu horreeyey oo proof oo la keeno dalka inuu asaga yahay. Dadka reer magaalka maana qof walbana ma oqoonin oo baabuur badan oo noociisa aad jirtay oo Centotrentino Regatada ahayd. Waa baabuur aysan xabadda korin oo bullet proof ah, weliba anti qaraxna ah. Marka markuu muuqdo baabuur caadi u muuqday baabuurka. Marka Jaalle Siyaad ayaa lahaan jiray. Kadib dagaaladii sokeeye waxaa laga soo helay degmada Lafoole. Kooxdii soo heshay waxay ku tijaabiyeen xabaddan dhashiikaha loo yaqaano. Markay ku tijaabiyeen, waxaa laygu yiri, waa sheekay igu tahay, xabaddii tay soo wareegtay ay mid ka mida ku dhacday, ay dhaawac xun u geysatay. Ayaga markaas waxay ka ahayd inay tijaabiyaan baabuurkan inaysan xabad karin in kale.